Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada xalqadeena Buugmaal Podcast. Buugmaal Podcast waa taxane aqooneed oo aan kusoo qaato bugaagta ugu saameynta badan dunida, aniga oo markaa u arka in cashirada ku qoran bugaagtaasi ay saaxiibada kanaalkaygan ku xiran noloshooda wax badan ka bedeli karaan. Haddii markii kugu horreysay ay tahay saaxiib kanaalkeena aad daawanayso, insha Allah kanaalkan kusoo bir. Haddii muuqaalkan kusoo jiitane, saaxiibadaada kuwa aad ugu jeceshahay u share garee si ay naftooda u horumariyaan, anagana markaa inoogu soo biiran, adigana ay abaalkaaga haayaan. Xalqadeena maantay waxaan ku faaqidaynaa buuggan cajiibka ah ee loo yaqaano Atomic Habits, caadooyinka yaryar ee saameynta leh ama isbeddelka weyn sameeya. Buuggan waxaa la qoray 2018-dii, waxaana qoray qoraaga loo yaqaano James Clear. Laga soo bilaabo waqtigaas ilaa iminka, ilaa iyo 15 milyan oo nuqul ayaa buuggan laga daabacay, oo intaas oo milyan oo qof ayaa markaa akhristay. Buuggan wuxuu diiradda saaraya caadooyinka iyo sida caadooyin wanaagsan loo abuuro, caadooyinka xunna markaa qofku noloshiisa uu uga tegi karo. Haddii aad horey isku weydiin jirtay su-aalaha ay ka midka yihiin: sidee ayaad caado xun iska jooji kartaa oo aad naftaada uga takhallusi kartaa? Sidee ayaa caado wanaagsan oo adduun iyo aakhiradaada horumarisa aad u abuuri kartaa? Haddii su-aalahaas jawaabahooda aad marar badan isweydiin jirtay, buuggan waa buug dhammaan jawaabahaas aa u baahan tahay iyo kuwo kaloo badanba aad ka heli karto. Waxaan rajaynayaa haddii xalqadan aad dhammaysatid oo ilaa dhammaadka aad la joogtid in cashirada buuggan ku qoran ee aan maanta kula wadaagayo ay noloshaada wax badan ay ka bedeli doonaan insha Allah. Waxaan soo qaadanayaa saaxiibayaal qodobada ugu muhiimsan ee aan isleeyahay haddii qofka naftiisa uu ku dabaqo isbeddel weyn ayuu naftiisa ku samayn karaa dhanka caadooyinka. Buuggan wuxuu ka mid yahay buwaagta farakutiriska ah ee aniga nolosheeda wax badan ka bedelay, weliba dhanka caadooyinka iyo nidaamyada nololeed marka laga fiiriyo. Sidaasoo kale ayaan filaya insha Allah in adigana wax badan kaa bedeli doono. Haddaba waanu bilaabaynaa. Bug iyo qalinkaa soo qaado si markaa qodobada ugu muhiimsan ee ku anfacaya aad ugu qorato. Cashiga koowaad, qoraa wuxuu ku leeyahay isbeddelka yar waxa uu keenaa saameyn weyn, yacni joogtaynta buu ku leeyahay qoraaga, aada ugu dadaal. Haddii aad rabto in noloshaada aad meel fiican ka gaarto, muhiim ah buu ku leeyahay inaad hal mar wax weyn aad samayso, laakiin isbeddelka yaryar ee joogtada ah ayaa waxa ay kalifaan buu leeyahay ugu dambeyntii in markaa saameyn weyn iyo isbeddel weyn markaa noloshaada marka uu ka dhaco. Tusaalahaan soo qaadano, haddii aad maanta gym-ka aadid, maalinta ugu horeysa inaad zaad u alamiitayso ma keenayso guul aada u weyn oo hama jirkaadu uu isku bedelayo. Laakiin haddii muddo 30 maalmood ah maalin kastaba aad hal saac ama 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo aad aalamiitada ku jirtid, isbeddelkaas yar ee joogtada ah noloshaada isbeddel ballaadhan ayuu dhanka muuqaalkaada uga sameynaya. Sidaa daraaddeeda, marka caado iyo nidaam nololeedkaada aad rabto inaad isbeddel ku samayso, xoogga ha saarin inaad hal mar wax weyn aad qabato, laakiin waxaad naftaada ku dabaqdaa inaad isbeddel yar aad joogtayso. Ugu dambeyn natiijada aad rabto waad gaari doontaa insha Allah. Qodobka labaad, qoraa wuxuu ku leeyahay 1% haddii aad horumar samayso sanad gudihiisa waad isbedeli doontaa. Percentage-ka aad rabto inaad guul ku gaarto, 1% oo keliya buu ku leeyahay qoraaga ayaa kugu filan. Uma baahnid dadaal aada u badan, uma baahnid juhdi aada u badan, uma baahnid yacni waqti fara badan inaad waxa aad rabto inaad gelisid. Keliya inaad 1% sida maanta aad tahay inaad beri aad ka wanaagsanaato 1% laakiin aad joogtaysid ayaa kaaga filan buu ku leeyahay qoraagaaga muddo kadib inaad isbeddel ballaadhan aa noloshaada markaa aad ka hesho. Sidaa darteeda marka isbeddel yar 1% markasta xoogga saar. Problemka jira wuxuu yahay qof kasta wuxuu rabaa 100% inuu isbeddel fiican iyo horumar wanaagsan inuu markaas sameeyo. Qof wuxuu leeyahay maanta waxaan rabaa inaan sida aan ahay inaan iska bedelo oo aan noqdo qof macnihii nolosha isbeddel ballaadhan ka sameeya. Laakiin isbeddelkaas ballaadhan qofku sameynayo wuxuu rabaa inuu hal mar yacni u wada gaaro, ama wuxuu rabaa in percentage-kiiba 20% ama 50% inuu hal mar sameeyo.
So waxyaabahaasi markaa naftana way qasbaan. Nafta haddii qasab iyo dhibaato fara badan marka la kulantidne, yacni way ka niyajabi doontaa shaqadaas. Waayo, maskaxda bini aadamka waxay u shaqaysaa qaab ah marka qofku shaqo uu yidhahdo waan qabanayaa, laba mid baa aa dhacda. Haddii shaqada qofku marka uu qabto ay noqoto shaqo yacni qofka farxad gelinaysa oo hadafkii qofku uu lahaa marka uu gaaro, waxaa la soo daayaa hormoonka loo yaqaano dopamine. Dopamine marka waa hormoon cajiib ah oo dhanka farxadda ah maskaxda lagu soo daayaa. Horumarkaasi marka wuxuu ka qayb qaataa in qofku uu farxad iyo wanaag ku dareemo shaqadii marka uu qabtay. Taasina waxay ka caawisaa in uu mar kale shaqadii dib ugu laabto. Laakiin marka aad hadaf dejiso laakiin hadafkii aad gaari weysid, hormoonkan dopamine ee maskaxdaada lagu soo daynayo ayaa yaraata. Markaasna qofku niyajab ayuu kala kulmaa. Tusaale aan soo qaato, haddii hadafkaada uu ahaa inaad maanta akhriso 40 page oo buug ka mid ah, laakiin aad akhrisay 10 page ama 5 page, hormoon nuucee ah ayaa jirkaadu helayaa bay kula tahay dopamine-ka marka loo fiiriyo percentagekiisa? Dabcan aad u yaraanaya. Laakiin haddii maanta hadafkaada uu ahaa inaad 10 page akhriso, laakiin 10kii page aad maanta aad dhamayso, bilcagsi hadafkii aad dejisay, yacni hormoonka dopamine fiican baa lagu soo daynaya maadaama aad gaartay. Kaasna waxay kaa saacidaysaa inaad shaqadii aad qabatay aad farxad ku dareento. Marka waxyaabaha inta badan dadka niyajabiya marka caadooyinka isbeddel nololeedka laga hadlayo waa inay wax badan ama wax weyn ay xoogga saaraan. Laakiin qoraagu wuxuu kugula talinayaa 1% buu ku leeyahay xoogga saar. 1% buu ku leeyahay markaad joogtaysid oo wanaag naftaada aad ka bedeshid, ugu dambeyn tallaabo weyn ayaa markaas noloshaada markaa imaan doonta. Cashirka saddexaad, qoraa wuxuu ku leeyahay caadooyinku waa laba seefle. Caadadu marne noloshaada ayay burburisaa, marne noloshaada ayay horumarisaa, laakiin waa hadba go'aanka adiga aad qaadato. Marka waxaad xasuusnaataa caadooyinka aad maalin kasta samayso ee aad yacni noloshaada aad ku dabaqdo ee aad noloshaada ka turjumaya inay ama ku hormari doonaan ama ay markaa gadaal kuu reebi doonaan. Maanta meesha aad joogto waxaa ku keenay waxa weeyaan 5tii sano ee lasoo dhaafay caadooyinkaad samaynaysay. Maantay laga bilaabo caadooyinka aad samaynayso 5 sano kadib, yacni caadooyinka aad samaysay meel bay ku gey doonaan, weliba meesha hadda aad joogto meel ka wanaagsan ama meel ka hooseysa, laakiin hadba waxay ku xiran tahay go'aanka adiga aad qaadato. Sidaa darteeda marka caadooyinka waa laba seef leh. Marka aada uga fiirso nuuca caadooyinka aad qatimayso ama aad markaa noloshaada markaa aad ku dabaqayso. Tusaale, haddii aad tahay qof dhafar badan, dhafarkaas faraha badani waxaa laga yaabaa maanta inaadan dareemin in maantay indhahaada ku fiican yihiin, maskax ahaan aad wanaagsan tahay, caafimaad ahaan aad fiican tahay. Laakiin haddii aad sii joogtaysay muddo 5 sana ah, muddo 10 sana haddaad sii joogto, waxaa macquul ah in caafimaad ahaan markaa uu saameyn kugu yeesho. Marka bilcagsi, haddii aad jeceshahay inaad wax badan akhriso, yacni wax badan ba akhrisay, buwaag fara badan ba akhrisay, waa caado wanaagsan. Laakiin muddo 5 sano kadib ama 10 sano kadib haddii aad sidaa wax usii akhriso, waxaad noqon doontaa qof nolosha horumar fiican ka sameeya, isbeddel ballaaran ah ka sameeya. Marka labada caado tusaalahaasaan kusoo qaadanaya waa laba seef. Mar kastaba dhinaca aad marka u adeegsato caadadaada ayay naftaada noqonaysaa. Haddii aad dhin wanaagsan naftaada aad caado wanaagsan aad ugu dabaqdidne, waxaa kuu soo baxaya natiijo wanaagsan. Haddii aad markaa caado aan wanaagsan naftaada aad ku dabaqdidne, waxaa kuu soo baxaya wax aan wanaagsanayn. Cashirka afaraad, qoraa wuxuu ku leeyahay hadafyadu waa muhiim, laakiin nidaamka ayaa ka muhiimsan. Caado waa waxa aad maalin kasta samayso, laakiin nidaamka waa waxa aad maalintaas oo dhan aad samaynaysid. Aad meeshaa iskula fahano, nidaamku wuu ka wanaagsan yahay caadooyinka. Sidaa darteeda nidaamka inaad naftaada aad yacni nidaam u samayso, routine meelay ka bilaabato iyo meelay ku dhammaato inaad u samayso, way ka muhiimsan tahay caadada. Waayo, marka nidaam aad samayso oo noloshaada aad nidaam u dejisid, caadooyinkaad u baahan tahay oo dhan ayaa soo hoosgalaya. Laakiin haddii aad caado qabatinto, caadadaas oo keliya ayaa samaynaysaa, nidaam noloshaada markaa ma yeelanayso. Marka haddii aad rabto marka inaad caado samaysato, intaad caado aad samaysan lahayd, naftaada nidaam u yeel.
Naftaada nidaam u yeel, waqtiyadaada qorshay, shaqooyinkaada qorshay. Nidaamkaas ugu dambeyn caadooyin ayuu kugu dhalayaa, ama caadada aad u baahan taha baa nidaamkaas ku dabaqaysaa, waadna guulaysanaysaa. Qodobka shanaad, qoraa wuxuu ku leeyahay waxaad noqon doontaa waxaad ku celceliso. Haddii aad ciyaaraha daawato ama aad kubadda cagta ciyaarto, waxaad noqon doontaa qof sboortiska inta badan aada ugu fiican. Haddii aad daawato filmaanta, waxaad noqon doontaa qof filmaanta aqoon dheer u leh. Haddii aad noqoto ama aad ku celceliso IT-ga iyo programmingka iyo editorka, waxaad noqon doontaa qof IT-ga aada ugu fiican. Qoraa wuxuu ku leeyahay wax walba oo aad ku celcelisid ubaa noqon doontaa. Sidaa darteeda waxaad naftaada weydiisaa maanta laga bilaabo, waxyaabaha aad maalin kasta samaysa waa maxay? Waa maxay waxyaabaha aad ku celcelisid mar kasta? Waxyaabahaasi marka aad aqoonsato, waxaad isweydiisaa: waxyaabahani ma yihiin waxyaabihii noloshayda aan ka doonayay? Ma yihiin waxyaabihii noloshayda ahdaafta iyo horumarka aan rabo in nolosha ka gaaro waxyaabihii iga saacidi lahaa miyay yihiin? Taa waa inaad isweydiisaa. Ogaaw marka, wixii adi aad ku celcelisid unba caado kuu noqda. Marka waxyaabaha aad ku celcelinaysa wax wanaagsan ka dhig, aadna uga feejignaaw wax wanaagsan oo noloshaada iyo ahdaafta marka adiga aad rabtidne ka turjumaya, markaa ku dadaal. Qodobka lixaad, waxaan isweydiinaynaa sidee caado loo abuuraa? Caado baan rabaa inaan abuuro, sidee baan caado u abuuraya? Waa qodobka koowaad, ka dhig mid cad. Caadada aad rabto horta inaad abuurto waa maxay? Caadada aqoonso. Caada hebla baan samaynayaa, waxbaan akhrinayaa, aalmiita baan samaynayaa, waxbaan baranayaa. Nuuca caadada adiga aad jeceshahay aqoonso marka hore. Qodobka labaad, calaamadee wax la xiriira caadooyinkan. Caadooyinka aad rabto inaad yacni aad samayso, maadaama aad aqoonsato caadadan, waxyaaba la xiriira calaamadee. Maxay yihiin waxyaabaha haddii aan sameeyo iga dhigi kara inaan caadadan aan joogteeyo? Maxay yihiin waxyaabaha haddii aan sameeyo caadadan aan doortay iga kaalmaynaysa markaa inaan sameeyo? Su-aalaha isweydii, kadibna meel ku qoro. Qodobka saddexaad, abuur xidhiir cusub. Ku xir caadada waxa aad horey u samayn jirtay. Yacni caadada baad rabtaa inaad abuurto, maadaama caadadan ay tahay caado cusub, horey haddii ay jirto waxaa hore u samayn jirtay, caadadii hore iyo tan isku xir. Tusaale ahaan, haddii aad tahay qof horay subaxdii marka uu soo kaco 11-ka subaxnimo, markuu salaada subax soo tukado, 11-ka iyo barka wax akhriya, laakiin caadadan hore baa u samayn jirtay, waxaad ku fakerta waxa weeyaan in aad aalamiito ku samayso subaxdii. So maxaad samaynaysaa marka? Waa isku xiraysaa. Waxaad leedahay 11-ka subaxnimo marka aan salaada soo tukado waxbaan akhrinayaa ilaa iyo 12-ka subaxnimo. Marka aan 12-ka subaxnimo la gaaro, waxa aan bilaabayaa inaan aalamiiteeyo. Yacni caadadii hore oo naftaada ay la qabsatay iyo waxaad isku xiraysaa caadada cusub ee aad markaa doonaysid. Marka aad rabto inay caadada cusub abuurta, marka waxaad hore u samayn jirtay aad u jecleed oo naftaadu marka ay qabatintay iyo waxa cusub isku xir si markaa ay kugu fududaato. Qodobka saddexaad, samee deegaan ku habboon. Caadada aad jeceshahay inaad samayso ama aad rabto inaad bilowdo, deegaan kaa saacidaya yacni ka yeel. Haddii tusaale kale aad rabto inaad noqoto qof wax akhriya, laakiin gurigaada iyo qolkaada buugba laga heli maayo, dee maxaad akhrinaysaa? Deegaankii aad ku nooshahay uma aadan diyaarin qof wax akhriya marka inaad noqoto. Laakiin markaad miiskii soo diyaariso, kursigii aad soo diyaariso, buugaagtii akhrin aad soo diyaariso, meel agtaada aad dhigato, yacni deegaankiibaad waxaad u diyaarisay deegaan wax akhris inuu noqdo. So marka aad rabto marka inaad caado bilowdo, deegaankaada aad iskaga hagaaji, waayo deegaanku marna wuxuu kaa dhigi karaa inaad caadadii aad samayso, marna wuxuu kaa dhigi karaa inaad caadadii aad samayn weysid. Qodobka toddobaad, maadaama aan ka hadalnay sidee caado loo abuuraa, waxaan isweydiinaynaa haddana sidee loo adkeeya caadooyinka wanaagsan. Hadda ayaa isla soo falanqeynay caadooyinka sida loo abuuro, balse sidee loo adkeeya caadooyinka, loo sii joogteeyaa?
Taa baynu rabnaa haddana inaynu mar kale aynu sharaxno. Qodobka koowaad, ka dhig caadooyinka mid soo jiidasho leh. Caadada waxaad ka dhigtaa mid soo jiidasho leh oo aad kuu soo jiidanaysa oo kuu fudud oo marka aad qabato yani aad ku raaxaysanayso. Caado wanaagsan baad rabtaa inaad bilowdo. Tusaale, waxaad rabtaa inaad wax akhriso, laakiin caadadani way wanaagsan tahay. Waqtigii aad rabto inaad wax akhriso baad waxaad ka dhigtay ama aad ku aadisay waqti aad shaqada aad kasoo laabatay. Maxay kula tahay marka? Shaqada markaad kasoo laabatay guriga aad timaado, waad daalan tahay. Sidaa darteeda caadadii wanaagsanayd iyo adoo daalan baa isku soo aadaya inaad markaa qabatid oo raaxa aad ku dareentid baa markaa adkaanaysa. Laakiin marka aad tidhaahdo caado wanaagsan baan bilaabay inaan wax akhriyo baan bilaabay, laakiin waxaa rabaa inaan wax akhriyo subaxdii markaan hurdo ka soo kaco, maxaad dareemaysaa? Dabcan caadada way kusoo jiidanaysaa, raaxa baad ku dareemaysaa, waad jeclaanaysaa. So marka aad rabto marka caadada wanaagsan inaad joogtaysid, waxaa muhiim ah waxa weeyaan in aad caadada soo jiidasho aad u samayso oo ay noqoto caado aad jeceshahay, kusoo jiidanaysa, agtaada markaa ka fudud. Qodobka labaad, xulafadaada waxay saameyn ku leeyihiin caadooyinkaada. Qodobkan aad buu muhiim u yahay. Saaxiibada adiga aad yeelanaysid caadooyinkaada saameyn bay ku yeelan doonaan. Haddii aad maanta qorshaysay inaad caado wanaagsan aad abuurto, laakiin caadooyinka wanaagsan ee aad abuurtay ee naftaada aad go'aan uga qaadatay inaad samaysato, saaxiibo aan wanaagsanin baad yani aad saaxiib la ka dhigatay, caadooyinkaada way saameynayaan, waayo dadku way ku dhiirigelinayaan ama dadka hoos bay kuu dhigayaan. Marka caado wanaagsan si aad u joogtaysid ama aad u adkaysid, waa inaad markaa yeelataa saaxiibo caadadaas kaa saacidaya inaad markaa aad samayso. Haddii aad dad wax akhriya, aqoon-yahaniin ah, waxbartay aad saaxiib ka dhigato, adigana hadafkaadu waa inaad waxbarashada meel aad fiican ka gaartid, way ku saacidayaan, way ku kaalmaynayaan, talaya fikir bay kugu biirinayaan. Qodobka saddexaad, is abaal mari. Qaababka wanaagsan ee caadooyinka wanaagsan loo adkeeya bay ku jirtaa. Marka naftaadu caado ay adkayso oo ay qabato, abaalmarin badan sii, waayo dhiirigelin bay u tahay, abaal bay naftaada kugu leedahay. Qodobka afaraad, ka dhig mid fudud caadooyinka. Caadada aad samaynayso mid fudud ka dhig. Haddii aad maanta jeceshahay inaad aalamiito aad gasho, bilowga hore meeshii aad qorshayn lahayd inaad 4 saacadood iyo 3 saacadood aad jiimka ku jirtid, ka dhig caadada mid fudud oo hal saacadood yani jiimka aad. Caadadaas marka halka saaca samaynaysid, naftaada way ku raaxaysanaysaa, culays fara badan kuma dareemayso, joogtayna waad helaysaa. Laakiin marka 3 saacadood iyo 4 saacadood jimka aad ku jirtid, nafta way daalaysaa, way karaxsanaysaa, ugu dambeyn waad nacaysaa dee. Marka caadada waxaad ka dhigtaa mid fudud oo nafta ay ku raaxaysanayso, culays fara badanne aysan markaa ku dareemaynin. Qodobka kale, u bilow caadada si tartiib ah. Hal mar caadada ha wada bilaabin, caadada si tartiib tartiiba u bilow, waayo jaranjaraba si u kala horeysaa marka loo kala koraa, sooma? Tartiib naftaada u dhis. Hal mar caadada yacni ha wada bilaabin, hadhayn hal mar waa hal jaranjarta qaybta ugu sareysa dhaha mar taga, maya. Maalin kastaba waa inaad percentagekiisana aad samaysay wax ka badan maanta samey. Haddaad jecesha inaad wax akhriso, qof akhrista aad noqoto, bilowga ugu horeeya ha dhihin yacni 100 page waa inaad maanta akhriyaa, maya. Maanta 10 akhri, beri wax ku dar, haddana 15 gaarsii, beri 20, hay 30, 40, tartiib u wad. Markastoo naftaada caadada ay la qabsatane, waxaa weeyaan way sii jeclaanaysaa. Mar haddaad jeclaatan, waxaa kuu fududaanaya percentagekii maanta aad samaysay inaad markaa berri uu markaa ka bato. Qodobka lixaad, isticmaal sharciyada 2da daqiiqo. Mar kasta oo aad caado samaysid, nasiino qaado intaa caado kale aada u gudbin. Waxyaabaha dhibaatooyinkan waa waxaa qaybka qofku caado buu sameynayaa. Qofku caado markuu sameeyo oo uu tii hore markaa dhammaayo, too kaleo markaa hore yani ka bilaabaya. Taas waxay noqonaysaa marka qofkiisa isagoo nasiino qaadanin, isagoo markaa yani aan energy iyo markaa fiican aan helin, inuu shaqo kala bilaabo. Waana waxyaabaha keena in shaqada dambe aynu bilaabayno aan niyadjab aynu ku dareenno. Marka sharcigana muxuu ku leeyahay? Markastoo caado aad abuurto ama aad samayso, intaan caado kala bilaabin ka hor daqiiqadii naso. Qodobka toddobaad, dib u eeg buu ku leeyahay qoraagu caadooyinkaada. Caadooyinkaada dib u eeg, wax ka bedel. Yaalka Xamar maxay yidhahdeen? Update ku samee caadooyinkaada. Luqadda baa fahmaysaane. Caadooyinkaada dib update ugu sameeyo. Wixii shalay aad yani aad dejisay, maanta isbeddel ku sameey. Maanta caadooyinka aad leedahay, beri isbeddel ku sameey. Caadooyinkaas sii horumari, sii ballaari, isbeddel iyo update fara badan ku sameey noloshaada. Marka update bay noqon doontaa insha Allah. Maadaama aan ka hadalnay Caadooyinka sida loo abuuro iyo sida loo adkeeyo. Waan haddana isweydiinaynaa, waxaa jira caadooyin xunxun oo markaa dadka noloshooda markaa ku jira. Caadooyinka xunxun qof kasta wuxuu ku fakaraa inuu noloshiisa markaa uu ka saaro, laakiin badankeenna ma yaqaanaan sidee caado xun loo burburiyaa, sidee caado xun noloshaada aad uga takhallusi kartaa, sidee caado xun noloshaada aad markaa uga saari kartaa. Waa su-aalaha inta badan dadku markaa jawaab aysan u haynin. Laakiin ilaa iyo dhowr qodob baan soo qaadanaya oo aan isleeyahay haddii qofku uu ku dhaqmo caadooyin xun in noloshiisa marka uu ka saaro ayaa u fududaanaya. Qaababkan waa qaababkii aniga iga saaciday caadooyin fara badan oo aan wanaagsanayn marka inaan nolosheeda ka saaray, sida dhafarka oo kale, wax akhris la-aanta oo kale. Waa caadooyin aan wanaagsanayn laakiin aan nolosheeda ka saaray. Marka dhowr tallaabo kula wadaagaya. Haddii aad tallaabooyinka aad qaadada, waxaan rajaynayaa in naftaada markaa ay horumar iyo isbeddel ballaaran ay samayn karto. Caadooyinka aan wanaagsanayn ee shaydaanka iyo naftuba ay kuu hogaamiyeen inaad kasoo yaro leexan doonto. Qodobka ugu horeysa, caadada aqoonso. Isweydii caadada xun horta ee aan raba inaan joojiyo waa maxay? Meel ku qor, afkaada oo keliya ha uga dhawaaqin. Waana meel ku qortaa nuuca caadada xun ee aad rabto inaad joojisid. Ma dhafarbaa, ma wax akhris la-aanbaa, ma saaxiiba xunbaa, ma wax kalabaa, waa maxay? Aqoonso. Marka aad aqoonsatid maxaad samaynaysaa? Labo, ka fogow calaamadaha dhaliya caadadan. Caadadan xun inaad samayso horta maxaa keeni kara? Qor wax alla wixii caadadan xun kugu keeni kara inaad samayso, ka fogaaw. Markaa ka fogaatid waa maxay? Saameyntii baa kugu yacni yaraanaysa. Tusaale, haddii aad tahay dadka habeenkii marka ay seexdaan inta soo kaca kadib taleefonka isticmaala oo yacni taleefonka waqti badan buu ku bixiya oo qus ugu dhafra, haddaad ku jirto dadkaas waa caado xun. Maxaad samaynaysaa marka? Habeenkii marka aad seexanayso, taleefonka qolka aad seexanaysa maana qolka kala gey, ama waxaad samaynaysaa qolka aad markaa jiifanayso meel sariirtaada cabaar u jirto oo kuu kalifaysa inaad istaagtid oo socotid, kadib taleefonka yacni aad soo qaaday meel kuu kalifaysa gey taleefonkaada. Armaajada kale meel kore ka saar. Yacni waxyaabaha kugu dhalinaya caadada inaad samaysid horta aqoonso oo ka fogaaw. Waa qodobka labaad iyo talada labadan ku siinayo. Qodobka saddexaad, ka dhig inaad aragti xun ka samaysto caadadan. Caadadan naftaada u sheeg dhibaatooyinka iyo rafaadka iyo niyadjabka faraha badan ee ay adiga naftaada kusoo kordhisay. Naftaada u qeex waxyaabaha aad markaa dhibaatooyinka iyo guuldarooyinka faraha badan ee caadooyinka ama caadada aad rabto inaad joojiso ee naftaada markaa ay ku keentay. Waayo tani waxay ka saacidaysaa psychology ahaan in caqliga hurda uu marka aqoonsado dhibaatada yacni caadadan. Waayo caqliga labaa loo qeybiyaa: caqlina waa caqli soo jeeda, midna waa midka jiifa oo hurda. Caqliga hurda waxaa la yidhahdaa waa midka borogaraamiya ama maamula caqliga soo jeeda. Sidaa darteeda caqliga hurda si aad u gaarsiida fariinta, naftaada u sharax. Markaa hurdid oo ama seexatid, caqliga wuxuu sameynayaa waxyaabihii lagu shubay iyo waxyaabihii aad maanta dhan naftaada ugu sheekeynaysa buu borogaraaminayaa. Deetane waxaa weeyaan caqliga soo jeedaba amar lagu siinayaa, saas buu isku bedelaya. Marka maxaad yeelaysaa? Naftaada u sharax dhibaatooyinka iyo niyadjabka iyo guuldarooyin faraha badan ee caadadan xun ee aad rabto inaad joojisid ay markaa naftaada u leedahay. Qodobka xiga, ka dhig mid adag si aadan u samayn. Tan haddaan tusaale kasoo bixiyey, yacni caadada mid adag ka dhigba, mid adag inaad samaysidba yacni ka dhig. Tusaale, haddii aad leedahay caado ah inaad yani dhafartid oo kale ama taleefon aad u isticmaashid oo kale, taleefonka gebigiisaba iska fogey. Taasi waxay ku kalifaysaa caadadii inaad samayso way adag tahay macnaha. Laakiin taleefonka hadduu agtaada yaalo ama uu kuu muuqdo, inaad caadadii samaysid ayaa kuu fudud. Marka nuuca caadada adiga aad jeceshahay ayaa rabta inaad joojisid, waxaad samaynaysaa mid adag inaad samayso ka dhig. Yacni wax alla wixii kuu keeni kara inaad caadadaas samaysid ka dheeraw. Taasi waxay kaa kaalmeynaysaa markastoo wax adag aad ka dhigtid micnaha in caadadii samaynteeduna markaa agtaada ku adkaato. Marka qodobadaas waa qodobadaan isleeyahay yacni qofka caadooyin wanaagsanna wuu abuuri karaa, caadooyin xunna wuu joojin karaa. Xalqadeena maanta, saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan rajeynaya insha Allah wax badan ka faa'iiday.
Aqoon iyo cilmi fara badanna markaa aad naftaada aad markaa kusoo kordhisay. Marka aad baa idin salaamayaa saaxiibada usii share garay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.